Abbaarihii 3dii galabnimo ayaanu waxaan ka ruqaansanay magaalada Cadan iyadoo loo maro marka la aadayo xerada qaxootiga Alqarasa. Markii horena aan kasoo ambabaxnay magaalada Sanca. Magaalada Sanca iyo xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxaa loo kala socdaa 11 saacadood. Safarkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in kaamirada SNTV booqato kana soo waranto xaaladda dhabta ah ee Soomaalida qaxootiga ku ah xerada qaxootiga Alkharasa. Tiimka SNTV waxa ay sii mareen meel buuraley ah oo lagu sheego buurahani inay ku hareeraysan yihiin xerada qaxootiga Alkharas, dadka Alkharasna ay ku magacaabaan afarta buurood ee ku hareeraysan xerada Alkharas. Xerada waxaanu cagta dhignay casarliiqii ama abbaarihii 5:30 galabnimo. Habeenkaasi waxaanu ku hooyanay xerada qaxootiga Alkharas. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey tiimkii ka socday SNTV. Subaxdii markii uu waagii baryeyna waxaanu bilownay xog ururin ku saabsan nolosha dhabta ee qaxootiga ku sugan xerada Alkharasa. Xeradan Alkharas ayaa waxa ay ahaan jirtay xero askar military oo la keeni jiray askarigii la ciqaabayo. Waa kana mid ka mid ah odayaasha xerada qaxootiga Alkharasa, ahaana ex gaashaanla sare Maxamed Cali Maxamuud ah oo loo yaqaano Buux.
Meeshan waa meel mataqaanaa loogu talagalay xero militariga ahaan jirtay. Xerada militariga meelaha uu dego waxay ay badan tahay meelo aad u dhib badan ama meelo mataqaana ka baxsan magaalada oo laga fogeeyey dadka mataqaana shacabka. Halkaas ay ku haystaan mataqaana hubab kala duwan iyo waxyaaba duruufo mataqaana markaas ama ciqaab ha noqoto militariga lagu ciqaabo.
Jawiga xerada ayaa ah 6 bilood qabow qalalan oo qalqalgeliya caafimaadka qofka iyo 6 bilood oo kuleel qax ah oo qalaanqalgeliya qaxootiga. Awaatana guddoomiyaha xerada Alkharasa, Faadumo Cali, oo ka hadlaysa.
Waxaad gashanaysaa maradaas baad waxaad gelinaysaa biyo, waad saaranaysaa korka daqiiqad intaada gaarinna, intaad markaad lugaha soo saarto qoorta intay gaarin waa qalasha.
Maxaa qalajinaya?
Waa kulaylka jira. Biyaha suuliga aad geysato xataa ma ku darab qaadan kartid, mana ku qabaysan kartid ilaa aad biyo baraf iyo wax u raadisood ku dhex shubto. Waxaa imaanaysa haddana 6 bilood oo qabow ah oo aadan xataa weesadaba kari karin inaad kullayso, biyihii kullayso ku weesaysata maaha.
Qaxootigan ayaa waxa ay xerada qaxootiga Alkharas ay ku nool yihiin in ka badan 12 sano. Quudka ay qaataana kuma filna, waxayna qaataan raashiin aad u yar. Awaatana mar kale guddoomiyaha xerada qaxootiga Alkharasa, Macalimad Faadimo Cali.
Annagu WFP baa raashin noo keentaa, qolada SHS la yidhahdana way noo qaybisaa, UN-ka waa nala joogaa. Raashinka nala siiyo horta raashin la-aan ma nihin, jisaar lama noqo, laakiin raashinka nala siiyo hadday aan run ahaanta ka hadlo waa ha dhiman hana noolaan.
Sidee micna?
Sababtoo ah waxaa nala siiyaa masale markaan kaaga soo qaado exampleka sokortoo kale, markaan kaaga soo qaado 600 oo garaan baa nala siiyaa. 600 oo garaanna mushkiladii waa 500 oo garaan iyo 100 garaana ziyaada ku ah waayahay.
Yacni reerka miyaa la siiyaa 600 oo garaam?
Qoyskii 600 oo garaan ayaa qofkii la siiya, nafarkii.
Nafarkii.
Nafarkii 600 oo garaan. Masalan anigu laba nafar baa
Yacni maalintii miya? Maalintii?
Waa bishii 30keeda.
Yacni 30 maalmood ayuu
30 maalmood baa qofka 600 oo garaan. 600 oo garaan xaggay gaadhaa marka? Cunugii wuxuu u baahan yahay canjeeradii sokor inaa ugu darto, wuxuu u baahan yahay caana haddaad u heshood meelaha caanaha annaga nalama siiyo, casiir nalama siiyo, wax kale nalama siiyo. Markaad wax u hesho cambuulo yar haddaad digirtaas yarta iyada aad ka soo qaaday, sokor bay u baahan tahay, canjeeradii sokor bay u baahan tahay, shaay sokor bay u baahan yahay. 600 oo garaan bil 30keeda nafarkii ma ku filan yahay? Ma xabad xabad baa loo karsanaya?
Maadaama qaxootigani Soomaalida ah xerada ku nool yihiin islamarkaana qaataan raashiin aad u yar, xaggee ayuu dakhli ka soo galaa si ay markaasi noloshooda u sii wataan?
Marka dadka waxay ku nool yihiin aan kuu sheegaya, wixii horta qofka kuma filla oo ma biiran karo, balse tuugsi mid aada, mid baabuur soo dhaqdhaqo, cunugii waxbarashada warhooy hal xaba waxa bartee, afarta kale ii soo dhaqdhaqa baabuurta. Ninkii saddex gabdhood qabo, hal hadday wax u barato, labada kale wuxuu u dirayaa qadaamo inay noqoto. Halka kan xerada waxaa lagu nool yahay qadaamo, tuugsi, baabuur dhaqis iyo ishaxaad xerada dhexdeeda. Labada qof ee ugu roon ee xerada maanta waxay tahay waa dadkii hay-adaha markaa u shaqeeya, ama qof markaa qof walaala ama Bannaanka wax uga soo tuura bishi, inta kale waa un tuugsi badanaana. Boqolkiiba haddii aan kala gooyo 17,000 ama 18,000, 1000 baa ka nool xerada, inta kale waa baaba'sanahay.
Xerada qaxootiga Alqarasa waxaa ku yaala iskuul hoose, dhexe iyo sare, halka markii hore aysan lahaan jirin dugsi sare oo ay Soomaalida u aadi jireen tuulooyinka ka baxsan xerada qaxootiga Alqarasa, halkaasna ay kala soo kulmi jireen dhibaatooyin dhanka amniga ah. Xerada waxaa ku yaala xarun caafimaad. Xaruntan caafimaad ayaa waxa ay qaabishaa Soomaali iyo Yemaniyiin meesha degan, balse adeeg caafimaad oo buuxa lagama bixiyo. Daawooyinka halkaasi laga bixiyana tayo ma laha, sida ay xaqiijiyeen qaxootiga ku sugan xerada qaxootiga Alkharaza. Si kastoo ay ahaataba, dadkan qaxootiga Soomaalida ah ee ku daruufaysan xerada qaxootiga Alkharaza ayaanu jirin mid ka mid ah madaxda Soomaaliyeed oo soo booqata, sida ay sheegeen. Intaasi waxay sii raaciyeen inay aad ugu hanqaltaagayaan inay aad u jecel yihiin dib ugu laabashada waddankoodii hooyo. Maxamed Cali Juuxa, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xerada qaxootiga Alqarasa, gobolka Laxaja, koonfurta Yemen.